Laakiin suntaa ka badiyey, kabacdina waaba iga halaawda. Waa kaa. Marka aniga waxaa sameeyey anoo isdhahayo soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka FM. Hadda ku cusubtiin channelka, subscribe noo saar. Hadda hor noola joogteen, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Videogan like saar, muhiimadiisa waa kaasaa. Sii share garay sidoo walaalahaagan usii gaaro insha Allah, sida ayagan ugu faa'iidaystaan aadna ugu faa'iidaystid. Asxaabta, waxaa rabnaa maanta inaan qabno shaqo kale insha Allah, shaqadaas oo beerta ka duwan. Waxaa rabnaa maanta inaan beerta banaanka kasoo galno. Sidaa ujeedeenba, maanta waxaa kasoo galnay beerta banaanka, sida dad vlog duwaya camal banaankaan ka imaanay. Waa kana haddana waxaa soo galnay iridda beerteena. Shaqadan intaa ka bilaabi doonaa insha Allah. Wixii muhiimad ahayn haddaa bilaabi doonaa. Waa kaa, videogana xaqiis hala siiyo. Horta akhyaarey, 2 maalin camal waa niga maqnaa, intaasna waa niga raaligelinaa, inkastoo arday ahay, shaqo kale oo ii taalo oo waxbarasho. Marka haddana waa kana, waa idin soo laabtay, alxamdulilah. Anigoo fiican iyo adinkoo fiican waa rajeynaa insha Allah videogan. Marka waa kaa asxaabay, maanta waxaan joognaa beerteena iyo waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheekooyin badan oo ka mid ah riixaanta. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa sheekadeena riixaanta. Meeshaas waa ujeediin, waxaa ku biiran waxay yariis, waxaase yariiska waxaa waana riixaan. Riixaantana waa ka riixaanta waxaan u abuuray aad iyo aad ayaa u jeclaa, way carab badan tahay, dadkana way rabaan, sida kabsar caleenta oo kale waa la jecel yahay. Waa ka bacrimis ahaan xagga oo abuuray, insha Allah wayna soo bixi doontaa. Meeshaana sidaa ujeediin waxaa ku abuuran yaanyo, yaanyadaas oo ah yaanyada simirsaanta. Yaanyada simirsaanta waa taqaaniin, waxaa waaye yaanyada aadka iyo aadka u waaweyn, maasha Allah. Yaanyadaas waxaa ku abuuran labadan caago bacrimis ahaanta ah ugu talagalayna waxaa ku abuuran koosto. Koosto ilaa ay markii laga tago sideedan god, sideedaas god waxaa ku abuuran wax aan aniga sheegi karin insha Allah. Waxaan idin sheegi doonaa maalintay soo baxaan ee soo weynaadaan, maalintaas ayaa si rasmi iga dhihi doonaa insha Allah. Hadda laakiin inaan sheego ma rabo. Waa ka asxaabay, waxaa ku abuuran koosto. Waxaa rabaa inaan dhul xitaa uu sii raadiyo oo koostadan dhul ah meelahan ah ugu raadiyo, sidaan wax ugu abuuro ilaa ay markaa meelahaas inaan fiifiiriyo. Hadday noqotona luuqaas inaa macnaha gurigeyga beerta labaad ee dhankaas ka mid ah inaan ku abuuro ilaa ay meesha noqoto insha Allah. Ay aan usoo laabanay bisbaaska. Bisbaaska ayaamahan oo dhan waa kuwa soo baxayay, wuuna soo weynaaday. Bisbaaska waa kanaa bacrimis ahaantii intuu soo baxay. Waxaa waaye bisbaaskan badan, micnaha ani keligay inaa raha umaleynin. Bisbaaska badan waxaa waaye micnaha waxaa rabaa in aan gato bisbaaska iyo hadday noqoto bisbaaska, mooska, yaanyada, waxay noqoto insha Allah. Waxaa rabaa beerteeda inay kala kacdo, weynaato, maasha Allah. Qof walba hadaf oo leeyahay, ana hadafkeygana insha Allah in la sheegan ma fiicnee, inuu waxaa rabaa oo dadka dhan maasha Allah ay iga dawdaystaan oo dadka dhanna ay aniga soo qaataan. Waa kaa. Marka beerteen waa tanaa. Bisbaaskan waxaa u badiyo waxay tahay in liiga gato, waana la gataa. Waa kaa, sida riixaanta loo gato bisbaaskan insha Allah waa la gadanaa. Meeshan sida ujeediinba qolofyaashan ha umaleynin qolofyaal caadi iskaga taagtaagan. Waxaa weeye cinabkan. Cinabkan qolofyaashan waxaa u abuuraa waxay tahay, hadda kahor xitaa wax xasuutiin, waxaa soo gatay cinab weyn, laba xabo ahaa, si waaweyn. Waa ka way ii baxayeen ilaa ay koray gaareen, way weynaadeen, laakiin suntaa ka badiyey, kabacdina waaba iga halaawda. Waa kaa. Marka aniga waxaa sameeyey anoo isdhahayo soo gado, ee markii hore $5 oo soo gatay, markay iga halaawdo oo suuqa soo gada haddana isdhahay, waxaa la dhahay $10 waay. Marka way qaaliyooday, anoo iska dhaaf, waa iska soo laabtay. Markaasaa YouTube ka raadiyey, kadib waxaa arkay dad saas camal ah oo way qabteen qolofyaashii, soo gooyeen, meelay ka abuureen, bas waa kaa, way soo baxeenbo. Xitaa ana xitaa tijaabadaas markii koowaad waa baroobeeyey, waan ku guuleystay maasha Allah. Waan nitusi doonaa soo baxa tijaabada, waana ku guuleystay. Laba xabaan iiga soo baxday, sidaa ujeedeenba laba xaba ayaa meeshaas iiga soo baxay markaa tijaabiyey. Kaalay intay imaada, waatana midna waa ka xag intuu ku abuuran yahay, midna xaggaasuu ku abuuran yahay. Labada xabo waa kaa. Xitaa kaalay arka, aan u malaynin ben. Waa kaas, kaas waa kaa. Midka labaadna xagguu ku abuuran yahay, gudahaasuu ku dhex jiraa. Daartii waan ila soo tusaa insha Allah. Midka labaad xitaa waa kaa intuu ku yaalaa, waa kaasa. Aniga ma iska tuurin, waa baroobeeyey tijaabadeeda koowaad, waana ku guuleystay. Marka midda labaad qolfahaasna waxaa u badiyaya waxay tahay micnaha in laga gato. Waxaa u badiyey dadka oo ayaga xitaa gadanayo inaan ka gato oo anigana aan faa'iido ka helo. Markastoo aan sii gadaayana, kuwa aan sii rabto sii abuuro, kuwa aan sii gado, kuwan aan reebtaa sii abuuro, sida bataan faa'iidana ana aan ugu helo, dadkana ay faa'iido ugu helaan. Marka waa kaasa. Aan usoo laaban dhankaasi mooska. Mooska sidaa ujeediinba waa kaasaa, maasha Allah, wuu weynaaday oo aad iyo aad wuu koray.
Waxaan dhihi karaa wuu qaangaaray, ma fahanteen? Marka waa kaasaa mooska. Waxaa lahay halkii gacan horta wuxuu dhalaa 100 iyo dhowr ilaa intay noqoto Ilaahay qadartiisa 100 iyo dhowr. Waxaa lahay marka weynaado horta, marka oo dhalo hoos waxa ku jiro kuu sumey aa lahay, kabacdi waa ka bixinee, meel kale ku talaalay, waa ku abuuranay, ma fahanteen? Haddaa rabtidna waa gadanay, waa kaadaa xornimada u leh. Sidaasaa mooska uu baxaa, maasha Allah. Labadaas xaba xataa hoos kasoo jeedaan mooska waaye. Ayagana waxaa waaye in ayagana waxay rabaan in la abuuro. Haddaa rabtidna waa gadanay, qof oo gato waa raadsanay. Waa kaa meeshaan wax ku abuuran baamiyo iyo timir. Baamiyadan waxaa waa maasha Allah way soo baxday maalmo dhowr, xataa saas ma qaadanin, 10 maalin camal aan umaleynaa. Wayna soo weynaatay, wayna soo baxday ilaa ay inta soo korto. Baamiyaha iyo soo dhashan waa arkaa. Baamiyahana caafimaad waaye, waa ogtihiin, wuxuu u roon yahay jilbaha. Marka ani saas waan jecelahay. Aniga hadda ilaa hadda arday lay ahay oo micnaha beerta si aad iyo aad ugu faahfaahsanay, beeraleyna ma ihi, waan bartay oo keliya. Wax kasta barashaa, ma fahanteen? Xitaa adduunka markaa imaanaysid adiga adoo wax taqaanid ma imaanaysid, waa baranay. Marka ani waxaa waa inaa sii raadsado dadka beeraleyda oo ii sheeg sheego, sida dadka mooska oo kale, dadka beeraleyda weydiiyaa, liinta, maasha Allah. Waa kaa qof aniga keligeyga wax ma samaysto. Waxaa lahaa qofka keligiisa wax ma qabsan karo, ma fahanteen? Marka anna saas oo kale waa qofka keligiisa wax ma qabsan karo. Xitaa xilli kulaalaa lagu jiraa oo macnaha kuleel ah. Beerta xitaa waa ujeediin, biyo waa ayada dhan. Biyahaasna waxay tahay subaxdii iyo galabtii labada marba waa waraabiyaa, sidaysan kuleel ugu dareemin, aysan u gubanin, ayadoo dhan aysan eber u noqonin, maasha Allah. Marka aniga waxaan rabaa in aan yaanya smirsaanta markay soo baxdo booska dhankaas aa raadiyo yaanya smirsaanta. Dadka sanadkan waxaa waaye yaanya smirsaanta la yarwaa, ma fahanteen? Waa kaa, waa iisoo baxaysaa, xitaa yaanyada caadiga iisoo baxooyo, maasha Allah. Dalageen, maasha Allah, beerta aad iyo aad u sotaa. Qadar Allah waa wax kasta, ma fahanteen? Wax kasta waxaa waaye wax qoran. Waa ka aniga xataa beertan muhiimad saas ma welihibo. Subaxii iskoolkaygaa ka imaadaa, galabtiina waa kana adinkaa niila joogaaba, adinkaa waqti niila qaataa. Ilaa iyo mooska markii laga reebo, nafaqooyinka beertaa ka mid ah, digada arigaa ka mid ah, mooska qolofkiisa waa aragteenba. Xitaa kuwo kaloo nafaqooyin kale oo aniga hadda aa hilmaamsanahaa jiro oo la abuuro oo beerta lagu shubo. Dhulka iyo beerta labadaba nafaqo way u yihiin. Marka saas nafaqada waa la raadsadaa. Digada adhiga xitaa ha u maleynin wax oo macnaha caadi iska ah, iyada xitaa nafaqa waa, beerta waa loo raadsadaa. Aniga hadda mooskaas qolofkaas xag ku jiro waxaa waaya macnaha ma tuuraayo. Marka hadda biyihii waa ku shubo, maaho qolofka ma tuuraaye, waa shiiday, waa la shiidaa la haddana waa ku shubaa si aad iyo aad. Waa ujeediin mooska meeshan, mooska xataa waxaa kasoo baxooyo baamiyo. Baamiyahaas iyo riixaantaasna waa kasoo gurbi doonaa insha Allah. Ayagana meel waa u raadi doonaa, ma tuuraayi, qashin waay ma la dhihi karo, mana tuuraayo. Waa soo qabsan doonaa insha Allah. Beerta markasta saas loola socdo, saas lagu daba joogo hoosheeda beerta, saas umaadka waxaa waaye adiga waxaa u qaadatid le waa hoosha beerteeda, adeeg ama fudeed. Waa kaa asxaabay, videoga hadduu nii soo gaaro, videoga like hala saaro, hala subscribe gareeyo, gambaleelkana loo furto sidoo adinka nii soo gaaro insha Allah. Waa kaa sii share gareeya sida dad u baahan oo walaalahaaga oo kalaa jiro, sida adiga ugu baahan tahay dad ugu baahanaa jiro. Waa kaasaa usii share gareeya qofkii gadanayo insha Allah. Anoo maanta keligii, anoo maanta beerteena dhex joognana, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.